Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay dadka in badan muuqaalo ama sawira iska duuba, mobilkooduna ka buuxsamo? Maanta waxaan ku hayaa xalkii haddaba muuqaalada adiga oo aan tirtirin muuqaaladaadii aad ku kaydsan lahayd. Weliba kayd ma ahayn, haddii aad u baahato xitaa muddo dhowr sana kadib ama bilooyin kadib ood mobile kala qaadato, meeshii aad ka heli lahayd. Haddaba waxa weeye waxaanu isticmaalaynaa laba shay. Waxa weeyaan mar inaynu Gmailkeena aynu sign in garayno oo Gmailka mobilka uu inoogu jiro. Kabacdi haddii intaa kadibna waxaan imanaynaa meesha Play Storeka, waxaananu ku qoraynaa Google Photos. Marka waxaan tusi doonaa min bilow ilaa min dhammaad sida Google Photos iyo Gmailkaaga la isugu xidho, kabacdi sawiradaadiina loogu keydiyay muuqaaladaadii, ayna kaaga bixin. Mobile walbood qaadatana ay xogtaada u ahaato mid keydsan ood mobile kastood qaadata aad ku isticmaali lahayd. Marka muuqaalkan waa mid aad ku baran doonto min bilow ilaa min dhammaad sidaas. Google Photos uu inoo socdaa 47%. Marka inta uu inoo soo degayo man sugina, waynu tusi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, Google Photoga markaad soo kiciso waa sidan. Waxaad sameynaysaa haddaba in si uu u kaydiyo xogtaada aad tigto qeybtan sare. Halkan sare ayaa tegi doontaa oo profileka halkanba waxaad kaga xidhi doontaa Gmailkaaga ayaad kaga xidhaysaa. Haddii uu Gmailkaagu mobilka ka furan yahayna, isaga automatic usoo qabsanaya. Marka uu soo qabsadana, dhammaan xogta oo dhanna halkan ayaa ku kaydinaysaa. Kan ayaa la isticmaalaa, xogta kuna kaydinaya, Gmailkaagana kuugu xidhan. Mobile walba mobile baad u baahatana aad ka isticmaali doontaa. Intanaynu muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biro, muuqaaladeyna like garee, channelkana subscribe garee. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulminana, aad iyo aad baan idin salaaminaa.